Droneskeeda waxay noqdeenba bedel ka duwanba mataqanaa wixii kaloo dhan, xitaa ilaa dowladihii waaweynaa ay ka gadanayaan oo Ruushka ka gato Ukraine ku duqeynaya. Kuwan wayna ka kharash yar yihiin diyaaradda, way ka kharash yar yihiin, wayna ka waxtar badan yihiin. Kaaga daranoo wadamada hadda cambaareynayo, way cambaareen lagu leeyahay, iyagaa taageersanba. Baxrayn iyo Kuwait waa meeshii diyaaradaha Israel kasoo kacayeen. Turkiga laftiisa hadda wax cambaareynaya ee leh, muxuu ahaa, markii Gaza la dhibaateynayay haddaan ka dhidin lahayn tan maysan dhici lahayn, laakiin taa markaan ka aamusanay bay tan dhacday, berrina tukalaa sii dhici doonto. Wuxuu la leeyahay Israa'iil ganacsiga ugu weyn baa la yidhi, weli waa waddanka labaad ba Islaamka ee ganacsi la leh Israa'iil. Marka shax baa la isla ciyaaraya. Waxaana lagu yiri oo nalagu maaweeliyey shir baa dhacayo arrimaha nuclearka lagaga hadlaya. Shirkan u diyaar garoobeynay, kadib weerar baan ka war helnay. Marka hadda haddaan u fadhiisano oon dhahno mataqanaa wada hadal aan u fadhiisano, sooma dhaceyso in haddana nala hodo. Turkiga ayaa waxa uu si weyn u garab istaagay Iran, isagoo oo weliba sheegay in Iran aysan madi ahayn. Erdogan oo hadlay ayaa tusaalooyin badan soo qaatay. Sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda Xakiim Fidan isagana waxa uu si toos u cambaareeyey Israa'iil iyo dhibaatada ay geysanayso, heer isla gaaray in la yidhaahdo Netanyahu waa Hitler. Barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Iran waxay sheegtay mid ka mid ah saynisyahannadeeda iyo xaaskiisaba in gurigiisa lagu dilay maalin dhaweyd, taasi oo noqonaysa la yidhi 14 saynisyahan in hadda Iran in mataqana ay ka shahiideen. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale oo qeyb ka noqon doono shirkii u dhexeeyey reer Yurub iyo Iran muxuu kusoo dhammaaday, isagana waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Israel maanta waxayba duqeyn ka bilowday dhanka iyo marinka Gaza oo ay horey u baabiisay ee weerar ka bilowday. Dee waadna ogeedeen oo iyadii shacabkeedii iyo shacabkii muxuu ahaa Falastiinna halka ay wax iskugu tageen mataqaanaaye meeshii la oran jiray Masar iyo Jordan, labaduba way cigaagaan, way tuuran yihiin. Marka barnaamijkan insha Allah qodobadaas aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadin. Inta badan dadka waxay isweydiinayaan, Iran maysan haysanin diyaarado, waa maxay droneskan iyo gantaaladan keliya ee tuuraysa, waa maxay? Israel diyaarad bay soo qaadaa, waa duqeysaa, sidee, maxaa dhacay? Haddaan dib idin celiyo, waxaa la socotaa Iran inay cunaqabateen dheer inay saaran tahay. Tani markii ay sheegtay inay nuclear sameysanayso, taa waxay keentay marka in diyaaradahan ay u weyday kharash badan baa galaa, kharashkaas marka inta badan lama heli karo. Sida dhanka kale diyaarado way leedahay, laakiin waxay leedahay diyaarado Maraykanka uu leeyahay oo xilligii mataqaana la afgambinayay dowladdii hore la wareegayeen kacaanka, diyaaradihii waagaas Maraykanka ay ka gateen 70 wax yay haystaan. Waa diyaarad duquubay, xilliga casriga ah lama jaan qaadi karaan. Inkastoo oo Iran wax ku dardartay dhowr diyaaradna Iran lafteeda ay soo saartay ee Cowthar ka mid tahay, Alcowthar iyo diyaarado kaleba way jiraan, laakiin diyaarado saaxada muxuu ahaa dagaalka wax badan ka tari kara mataqaanay maaha. Laakiin droneskeeda waxay noqdeenba bedel ka duwanba mataqanaa wixii kaloo dhan, xitaa ilaa dowladihii waaweynaa ay ka gadanayaan oo Ruushka ka gato Ukraine ku duqeynaya. Kuwan wayna ka kharash yar yihiin diyaaradda, way ka kharash yar yihiin, wayna ka waxtar badan yihiin. Saasaa keentay marka Iran inay adeegsato droneska iyo gantaalada. Turkiga waxaa lagu qabtay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Islaamka. Waad ogtihiinoo wadamo badan oo Islaam ah ayaa la burburiyey. Erdogan wuxuu yidhi waxaan dhaleeceyneynaa dhibaatada iyo weerarada ee wado Israa'iil, waxaan barbar taagannahay Iran, garabkeedeenu nahay, Israa'iilna waxa ay wado looma dulqaadan karo. Netanyahu wuxuu dhahay waa Hitlerkii Jarmalka burburiyey ee caalamka dagaal ka geliyey ee intaasoo malyan ay ku dhimatay weeye, isaguna waddada ayuu hayaa oo intaasoo malyan inay dhimata ayuu doonayaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay wadamada ay Israel dhibaatada ka geysatay Suuriya usoo qaatay, Lubnaan buu usoo qaatay, Yeman buu usoo qaatay, iyo Iran iyo Falastiin, intaba mataqan waa dhulka Islaamka. Dadkaasoo dhan may gardaran yihiin? Dadkaasoo dhan may gardaran yihiin? Soo dad maaha la gardareysanayo? Ha, way caddahay. Marka wuxuu yidhi arrintaas wax loo dulqaadan karo ee ma ahana, Islaamka ha baraarugo. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, Islaamka lagu sheegaya meesha fadhiyo waxaa weeye waa Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraad iyo Allahu akbar. Ragga rag ah waa tegay. Waxaasaa meesha fadhiyo oo cambuura weyn soo qaataa, neef ariga weyn lasoo hordhiga, halkaasaa lagu daaqaya, la cunayaa, markaasaa waa la cambaareen. Maxaa cambaareen ah? Meeshan dagaal baa socday, dagaal ayaa socda. Kaaga daranoo wadamada hadda cambaareynayo, cambaareen lagu leeyahay, iyagaa taageersanba. Baxrayn iyo Kuwait waa meeshii diyaaradaha Israa'iil kasoo kacayeen. Turkiga laftiisa hadda wax cambaareynaya ee leh, muxuu ahaa, markii Gaza la dhibaateynayay haddaan ka dhidhin lahayn tan maysan dhici lahayn, laakiin taa markaan ka aamusanay bay tan dhacday, berrina tukaala sii dhici doonto. Wuxuu la leeyahay Israa'iil ganacsiga ugu weyn baa la yidhi, weli waa waddanka labaad ba Islaamka ee ganacsi la leh Israa'iil. Marka shax baa la isla ciyaaraya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyagana mataqana way kulmeen. Iyagana waxay ka hadleen xaaladda gobolka, waxayna si toos iyagana u cambaareeyeen ee Israel. Cambaare wax ma sheegayso. Marka xaaladda halkaas ayay mataqaanayay mareysa, xaalad adag baa mataqaana yaa taagan. Israa'iil ilaa hadda waxay la yaaban tahay duqeymihii loo geystay, yay la yaaban yihiin. Xalay waxay iskugu yeereen saynis yahanadoodii, marwaxadda waday gantaalkii madaxa badan lahaa yay baarayeen, ay fiirinayeen, intay soo qaadeen bay dhankaas ka istaageen, see ku dhacday, qaabkii loo sameeyey, intee lagu farsay, su-aalo fara badan. Meeshan way yaaban yihiin, waxayna waxan wax dhici karaa ma aha, hal gantaal intaa baakii sii noqonayo oo haddana Iran oo cunqabateyn saaranta ay samaysatay, wax dhici kara maaha, see ku suurto gashay? Su-aalo badan baa yaa arrintaas iyada mataqaana ayaa ka timid. Shirkii u socday golaha Midowga Yurub iyo Cabaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iran, horta waxba ma laga hadlay. Ninkaasna waa garnaqsaday, wuxuu sheegay inay yihiin waddan xor ah, xorna u yihiin, waxay doonaan samaysan karaan, waddan ay ku duuleen aysan jirin, laakiin iyaga lagu soo duulay oo weerar gardarraa lagu soo qaaday, iyaga u hoggaansamay wax walba oo qawaaniinta dowliga ee ogoshahay. Waxaana lagu yiri oo nalagu maaweeliyey shir baa dhacayo arrimaha nuclearka lagaga hadlaya, shirkan u diyaar garoobeynay. Kadib weerar baan ka war helnay. Marka hadda haddaan u fadhiisano oon dhahano mataqaanaa wada hadal aan u fadhiisano, sooma dhaceyso in haddana nala hodo? Ha, way dhici. Marka si aan naloo hodin ka yeeli mayna markaa wada hadal ilaa inta weerarada nimankaa ay wadaan ay joojinayaan. Ninkaasna si fiican u garnaqsaday xalay. Marka insha Allah wuxuu kasoo korona kama ka daawan doonta muuqaal la wadaaga saaxiibadii.